Share gareeya dhammaantiin, share gareeya dhammaantiin, share gareeya. Halkani waa page-ka rasmiga ee hadda wixii ka dambeeya aad igala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey dhammaan guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Waa Cabaas Madani weeye. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii share gareysaan oo aad isgaadhsiisaan, meel dheer gaadhsiisaan. Sababta waxaa weye page-kani waa page cusub. Page-keygii hore waxaanu ku wadnaa howlo oo dabcan cilado farsamaa ku yimid. Looyarkayga runtii aniga khaaska ah ee wadanka joogo ayaa gacanta ku haya maalmahan Facebookyada oo tii dagaala lagu soo qaaday. Marka isagana wuu soo laabanaya sida ugu dhaqsaha badan page-keygii rasmiga ahaa ee Cabaas Madani. Laakiin haddana waxaa si igala soconaysaan rasmiya profilekeyga Cabaas Suleymaan Jaamac, sawirkeygaa saaran, tick baa saaran. Marka dabcan page-kii dadka badnaa ku xidhnaayeen ma aha page-kani Facebook. Waxaan idinka codsanayaa fadlan, maadaama uu yahay markii ugu horreysay aan live kasoo galo profilekeyga, inaad qof weliba inuu share garay. Waxaan ka warbixinayaa xaaladda magaalada Ceerigaabo, wararkii ugu dambeeyey ayaan insha Allahu tacaala idila wadaagayaa, warar xaqiiqo runtii ku salaysan iyo xaaladaha degdega ee Ceerigaabo. Marka shalay iyo doraad, dabcan dadka YouTube-ka igala socda, YouTube-ka mar walba waa joogaa, YouTube-ka update-ka mar walba waa ku gudbiya, laakiin dad badan waxaan jiraa YouTube isticmaalin. Fadlan dad YouTube-ka isticmaashid, Madani Production ku qor ama Cabaas Madani ba ku qorba channelka, halkaasaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey. Waa ka cudur daaranayaa dabcan laftigoodii shalay iyo doraad waa ka maqnaa dabcan aaladaha oo safar baan ku maqnaa, magaalo aan ahayn magaaladan deganaa oo aan kulan kula yeelinaynay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo aanu howlo shaqo halkaas u tagnay magaalada caasimada Stockholm. Marka arrimahaasaan ku mashquulsanaa shalay iyo doraad. Xaaladuhu siyaasaddu waa karkaraysay. Arrinta Ceerigaabo waxay ahayd qodobka ugu muhiimsan ee dadku ay aada isu weydiinayaan. Marka waan idinka dabageenaya Ceerigaabo xaaladda ka jirta, dhiilada ka jirta, saacadda wixii ka dambeeya waxaa la filan karo, arrimahaasoo dhan baa idinka dabageenaya. Laakiin bishuruud waxa weeye qof kasta inuu share gareeyo, maadaama page-kan uu yahay page cusub, Cabaas Suleymaan Jaamac, si dad badan u gaaro. Qof kasta haddaan hore u share garan jirin, share garee caawa, galabta share garee oo maanta share garee oo waxa weye isgaarsiiye insha Allahu taala. Waayo waxaan rabnaa quorum-ka rabnaa inaad buuxisaan oo dad badan saan ugu wararno. Marka wixii guruubya ku share garan kara ha ku share gareeyaan, wixii meelo kale WhatsApp ku share garan kara ha ku share gareeyaan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad isgaarsiisaan qof walba oo daawanaya inuu share gareeyo. Saa war baad doonaysaan heshid, warkaanaa kaa dabageynaya. Weliba warkaan ku siinayo waa war aadan xogtiisa hayn. Marka saan xogtaa warkaa kuu siiyo, adiga shuruuddaadu maxay tahay? Shuruuddaadu waxa weeye waa inaad share garaysid weeye, si aad war iyo xog u heshid. Marka nimayow, page-kana kusoo biira, mudanayaalay marwooyin, like saara, follow siiya insha Allahu tacaala. Aniguna xogta warbixinta ayaan idin siinaya insha Allahu tacaala. Magaalada Ceerigaabo xaaladda ay ku sugan tahay waa arkaya wararka kasoo baxaya maamulka jabhadda khawaarijta argagixisada SNM. Ceerigaabo arrinteedu waxa weeye waa Ceerigaabo way uureysatay, dabcan way safoolanaysaa saacadaha soo socda inagu soo wajahan, way safolanaysaa insha Allahu tacaala. Marka warka waa sii daynaya, sii share gareeya fadlan, fadlan warka sii share gareeya insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waan bilaabaya insha Allah. Dabcan YouTube-ka si live aad iga daawan doontaan, YouTube-ka iyo meelaha aaladaha kala duwan oo dhan dadku insha Allahu tacaala way wada gaaraysaa. Laakiin intaa warka wado, qof walba walaalkaa la jeclo warka inuu maqlo. Warku marka tii la duubay aad daawatid iyo marka isagoo soconaya walaalka usii share garayso tira la daawo, way kasii xiiso badan tahay. Ugu horeyn magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, magaaladaasi waxay noqotay magaalo hadalhaynteedu aada badatay. Waa magaalo percentage-ka dadka kala degan ay kala badan yihiin. To be honest, reer Harti la yidhaahdo ayaa magaaladaasi 70% ka degan. Anu in facts baa idila wadaagaya, xaqiiqaade. Gobolkana dee iska wadaa warkiisa, 20%, 20% bay ka yihiin jabhadda argixisada SNM. Taas waa qodob weeye.
Hartiguna 80% ayuu ka degan yahay. Markii dagaalkii Laascaanood soo dhammaaday oo cadowga lagu jebiyey, magaaladaasi aad baa loo dayacay, hadday tahay maamuladii Harti, hadday tahay qabaa'ilkii Hartiga ee Ceerigaabo deganaa, aad baa loo dayacay. Dhowr jeer baa arrimo shaqaaqa ay ka dhaceen. Hase ahaatee qaabkii loo maareeyey waxay ahayd qaab aada iyo aada u khaldan. Wixii dhacay idinku celi maayo, wararkii ugu dambeeya ka dabageynaya. Maalin dhoweed, I think waxaan umanayaa dhowr beri ka hor, Ceerigaabo waxaa ka dhacay falkii ugu xumaa oo argagixisaa oo khawaariija oo lagu weeraro dad shacab ah oo ku sugan xaafadda Hartigu leeyahay. Dadka shacabkaa waxaa weeraray ciidamada militariga jabhadda khawaariijta argagixisada SNM iyo shacabkooda oo hubaysan. Waxaa warbaahintaad ka arkayseen dad shacab ah oo Isaaq ah oo xaafadaha ay degan yihiin beelweynta Harti la dhacaya dhashiike. Warbaahintan waad ku aragteen muuqaalada, meel walba waad ka dhegeysateen oo aad ka daawateen. Waxaa la burburiyey xarumihii caafimaadka ee Hartigu lahaa, si lacala futureka waxyaabaha ay nimankan inay Yuhuud yihiin baan idiin sheegay, cadow yihiin, waxay ka fakerayeen waxa weeye in meeshaasi haddii xitaa qof Hartiga uu dhaawac noqdo inaanu dhiig joojin helin. Ninkii farmasiga ugu weynaa daawooyinka soo saari jirtay lahaa ee waxaweye beelweynta Harti, Warsangeli, Cabshir Saalax, xabaddu madaxun bay iskaga dhicin. Farmasigiisana waa la burburiyey, isagii iyo shaqaalihiisa dhammaanna waa dhaawac weeye. Khasaaraha sida xaggeena ina soo gaadhay, saddex ruux baa inaga xaggeena ka geeriyooday, xaggoodana dhowr ilaa saddex afar waa la sheegayay dhimashadooda. Innagase dhaawaceenu waa ma badna, waa afar weeye. Laakiin arrinta intaas la yaaba kale waxaa weeye, dadna waa la afduubtay, xaafadaha intii loogu galay oo askartii jabhadda argixisada SNM ugu gashay bay kala baxeen oo saldhigyadooda geysteen. Hubkii wixii ay dadka ka ururin kareen waa ka ururiyeen. Sidoo kale magaaladiina waxa la dhaceen shiikayaal oo xaafadihii waa daawanaysay. Taasna waa qodob weeye. Arrinta saddexaad marka, arrinta saddexaad waxaa la sameeyey boob. Taariikhda markii ugu horreysay Ceerigaabo arrintana ka dhacdo in hanti shacbi leeyahay iyo guryo intii la biliqaystay gudaha loo galay. Waxyaabaha aan dadku la yaabay waxaa weeye, wixii Ceerigaabo waxaa ka sameynayey, anigu markaan qiyaaso, waa rag aan rag is arag weeye. Rag laguma sheegi karo, rag inaan is arag oo aanan weligood dagaal gelin oo aanan dhamac kulaalin oo aanay garanayn waxa usoo socda. Waayo waxaad garan kartaa dadka markay hantidooda boobayeen, waxa weye haddii alla kuurayahay dhashiikaha la dhacayeen, ma moodidba war waxan waa rag weeye, dad bay leeyihiin. War waxani hadda berrito waxa weeye waa xaaladdu wis bay tegi doonta. War awood ma lihidiin, war Isaaq baa tihiin, war hubkii waa laydinkala wareegay, war reerka Harti la yidhahdo Ceerigaabo degan, war waa idinka adag yahay, war waa idinka hub badan yahay, war waa idinka midnimo fiican yahay, war waa idinka dhaqaale badan yahay. War Ceerigaabo wadadii Laascaanood yaanay mari, war Ceerigaabo aad 30 sano maamuleyseen ilaashada. Waa garan waayeen, kibir futo futo yar bay ku kibireen. Halka markaa hawshu maranayso, marka waxaa dhacday dhowr maalin, dhowr bilood ka hor, Ceerigaabo ciidan baa la geeyey SSC Khaatumo oo magaalada Masagan iyo Dib Qarax iyo dhulkaas oo dhan jooga. Dhanka bariga mayna joogin, laakiin dhanka koonfurta ciidamadeena isku kala ballaariyey. Waa 2 bilood, 3 bilood ka hor weeye. Waxaa geeyey ciidamada madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Markii doorashadu soo dhawaatay, Isaaq weliba Garxajis reerkii la yidhaahdo garka ayay qabsadeen. War warkaa isgaarsiiya, warkaa isgaarsiiya. Caawa xogta maanta duhurkii saacaddan waxay tahay 1:50 idii tahay, Soomaaliyana waxay tahay 3:50 u tahay Afrikaba. Xog rasmigeeda siinayaano, xoogaal baanahay. Nimanka Garxajis doorashadii markay usoo dhawaatay, ismadeenna iyo maamulkaba waa la soo hadleen ilaa iyo madaxdeena. Garka ayay qabsadeen, garka waa idin baryaynaa in maadereer Ilaahay baan idinku dhaashay, gob baanu nahay, guna na rifayso ayay lahaayeen. Doorashada ha naga carqaladeen. Anugu markaa dhowr jeer waan ku soo celceliyay YouTube dadka gala socday. War waxaan lahaa, war gunta Isaaq, degdega Isaaq waa reerka la yidhahdo Garxajis weeye.
Anigu laakiin dadkaygu imaysa fahansaneen, waayo anigu xog waan raadiya, xogtan waan raadiya, dadkan aad baan xogahooda raadiyaa iyo daminkooda. Marka dadkeenu way qaateen doorashadii, lagama carqaladeen, doorashadii waa qabsadeen. Laakiin iyaga waxaa weeye condition looga dhigay inaanay deegaanada Hartiga aysan geyn karin waxa la yidhaha doorasho xasanaduuqa, laakiin dhulka xaafadooda ay ka qabsan karaan. Xitaa xaafadooda inay ka qabsadaan baa khalad ahayd. Xaafadooda inay ka qabsadaan baa xataa khalad ahayd, waayo cadowga ma heshiiseen, ma nabad bay dhex martay, waa may sooma see markaa u yeeshaa, ma yeeli kartid. Arrintaas waxaa weeye arrin hoos na hoos martay, weliba madaxdeenna waxa ay ku dheeriirsan yihiin bahaayeen. Qodob waa qodobka. Marka markii ciidankii dib baa looga qaaday, marka waxaan ku keenaa oy ciidankii dib baa looga qaaday. Ciidanka marka dib looga qaaday, marka waxaa dhacday nimankii ay ogaadeen doorashadii ku guuleystay, nimanku waa kibreen. Marka waa kuwan shacabkii weeraray weeye, waa kuwan shacabka weeraray reerkan dhadiga Isaaq ee Garxajiska ama Habarnusta dheh, you name it. Waxaa jira dhaqanka way leeyihiin. Cabdiraxmaan Tuur, ninkii la oran jiray Tuurta lahaa ee SNM soo hogaamiyey, 2 bilood markuu xilka SNM hayay ayuu soo weeraray deegaanadii Harti, Warsangeli dheh, Dhulbahanta dheh. Ceergaabana waa weeraray iyo Sanaag oo Dhulbahantii Warsangeli deganaa wuu weeraray, Soolna Dhulbahantii deganaa wuu soo weeraray, Hawdna Dhulbahantii deganaa wuu soo weeraray. Waxaan ka hadlay waxa weeye waa 1991kii weeye, markay dowladda dhexe ay burburtay. Waa kuwii dadka ku liin jiray meelo badan. Dabcan iyaga laftooda cashar baa loo dhigay, ciidamadeenu dadkeenu way isdifaaceen, way dagaalameen, way hilbadirareen, runtiina lagama adkaan oo waxa weeye guul weyn bay arrimahaasi ka soo hoyeen. Marka waxa weeye maanta markuu qabsaday kii xirnaa cusbada laga ilaaway ciro ay ugu yeedheen Ceerigaabo, waa kibreen, waa kibreen, dadkeeni baa lagu kibray, shacabkeena lagu kibray. Arrin kale waa jirtay, dadka reer Ceerigaabay Hartiga leh ee Warsangeli Dhulbahanta leh xoogaa gacmo gacmeyn baa ku jirtay. Waxaan idinkala hadlay waxa weye wax soo dhacay weeye, ta hadda waa gudagelaya. Xoogaa arrinta Ceerigaabo sibay moogtahay, sibay ka ahaayeen, ama ha lagu dhex jiro ama tushush ha lagu furo ama arrimo siyaasadeed ha ku dhex jiraan. Marka maalintii dhoweed maxaa dhacay? Maalinta dhoweed dadkii Ceerigaabo ee Warsangeli ahaa ee Dhulbahanta ahaa way midaysay, go-aan baana la gaaray. Dhulbahantii Warsangeli iyo nimankii Gahayraha ahaa Iswakhoroon waa isu tageen, go-aan cad baa haddaba la qaatay. War maantadeenna maalin walba la laynayo oo kuwa laynayeen kana hub badannahay, kana ciidan badannahay, kana dhaqaalo badannahay, kana tiro badannahay, war maantadeena carruurteena inay laayaan oo maalin walba dadku inagu wiirsado, hartigii kale ay inoo soo hiilin lahaana, warkaan ka hadlay waa reer Cergaabe hartiga ahaa way go-aanka gaadheen. Hartigii kale inoo soo hiilin lahaa ee inoo imaan lahaana ay diyaar inoo yihiin oo leeyihin walaalayaalow waxa aad ku jirtaan waanu ka xunnahay, war waxaan ma daawan karnee, nimayo maanta jaaniska ka faa'iidaysano. Cerigaabo ninkii 30-ka sano maamulayey hadduu nabadgelyada ilaalin waayey, hadduu waxa wey haddii la kuuriyay ku nagaadi waayey, hadduu xasiloonida ilaalin waayey, hadduu garan waayo war Cerigaabaa 30 sano maamuleysay, at least waxa weeye salka dhulka dhigo, hadduu garan waayo walaalow inagoo Cerigaabo 30 sano aynan maamulayn, maxaynu waxa weye nabadda iyo waxaan aan uga shekeynanaa? Mar kastoo ciidan la geeyo, mar kastoo dagaal uu soo dhawaado, mar kastoo la Ceerigaabo gacanta lagu dhigana, Isaaqa weliba kuwa Ceerigaabo go-ay tuureen, walaalayaalow abtiyo way baryeena, dagaal ma rabno, Ceerigaabo mogta Ceerigaabo nabad bay lahaayeen. Waxay go-aan ku gaareen in Ceerigaabo la qabto. Warka dheedaa laga qarayaa, warka dheedaa laga caddeeyaa, Ceerigaabo in la qabto ba Ceerigaabo Hartigii ku sugnaa ay go-aan ku gaareen. Ciddii kale waxa u qashan kareen waa u qashay, hadday tahay dowladaha SSC Khaatumo, hadday tahay Maakhir, hadday tahay waxa weye Puntland, ciday u qashan kareen waa u qashteen. Waxaana go-aan ku gaareen lama sii daawan karo maanta maatadeennii, caruurteennii, hantideennii in Isaaq boobo, Isaaqoo dhadig ah oo aynu ka adagnahay oo weligana ka adkeen oo buuraha saarnaa jiray, in caruurteena intay si public-ga intay muuqaala usoo duubaan, war dumiya annaga hantida leh. War wallaahi bilaahi tullaahi tan waynu ku cadaamulanayaa baa layidhi, cadaab baynu ku gelaynaa. Waa tii Qur-aanka lagu sheegay weeye. Ninka maatadiisa, caruurtiisa, reerkiisa difaacan waayo waa duyuus weeye. Go-aankaas way go-aankay gaadheen Hartiga waay. Awal waxaa la samayn jiray marka nin la dilo, dad lilaayo, gaada la tagtay, arrinta gaadaha waa laga gudbo.
Ciidamada la diyaargareeyay magaalada Ceerigaabo waxaa xaafadeenii la wareegay waanu gudaha u gelinay ciidan tababaran oo ah ciidamo tababaran oo hartiyaanu gelinay. Nin waliba qorigiisa iyo saanadiisa waa diyaar garaysto. Waxaana u diyaar garoona Ceerigaabo laba mid bay noqonaysaa, laba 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 ka dhaxay mayso Ceerigaabo. Gacan Harti inay gasho oo Harti si awooda u maamulo, not ina la wada dega ma aha. Ceerigaabo lama wada laha, lamana wada degayo. Ceerigaabo cidbaa marti ku ah, cidda martida ku ahna waa Isaaq weeye, kuwii shala buuraha kasoo degay weeye. Qof Hartiya oo laga maqli karo Ceerigaabaha la wada degaa ma jirto. Ceerigaabo waa magaalo Harti weeye, 30 sanana gacanteena ka maqneed. Laba qodobna geli mayso, hal qodob weeye, waa Ceerigaabo in ay maamusho beelweynta Harti ere Ceerigaabo. Martida degan hadday edab u deganaanayaan haar burhaanag, haddaynay edab darro wadaan waxa weye waa la buufinayaa, buurahooda baa lagu celinayaa. Magaalada ciidan baanu gelinay fiican, xaafadeena waa safe weeye. Nimanka waxa weeye qeyle garbay dhaweysaayo, go-ay tuureen, go-ay tuureen, teleefano. Walaalayaalow, ilaa 9 shir baa dhacay oo Ceerigaabo ka dhacay oo Hartiya Isaaq u dhexeeya. Hartigu wuxuu go-aansaday oo shirarkana ka sheegay oo meel walbana ka sheegay, war in badan baanu wiilasheeda idinka celinaynay, Isaaqow kibirka idinku jirana waan ogna, halkana waad ka cabaadaysaan. Wiilashayadii magaalada soo gelinaynaa, Ceerigaabana waa ku kala baxanaa. Soo kibirkii mayna joojin waayin, soo bakbakda mayna joojin waayin, soo salka futada mayna dhigi waayin. Ceerigaabo wiilasheedii waa soo gelayna, wiilashiina kibrayena wiilasheeda is arkayaan. Si walba waa la sameeyey, lacag walba waa isku daya inay laaluush bixiyaan, taas waa suurtagal weeyey. Dadku waxa weye halkaas bay u dhaaf weeday jabhadda argagixisada SNM iyo mar dambe Ceerigaabo inay Isaaq nin Hartiga ku cashuuro uu ku maamulo. Magaalada Ceerigaabo daanteena inagaa gacanta ku hayna, ciidan xooggan oo kumaankuna oo tababaran oo Harti ah ayaa magaalada Ceerigaabo ku sugan, daanteennii innagana gacanta ku hayna. Magaaladu waa afar jiho, waa bariga iyo koonfurta iyo galbeedka iyo waqooyiga. Bariga iyo koonfurta waxaa gacanta ku haya ciidankeennii baa jooga, ciidamadeennii baa jooga magaalada. Waxa weeye hubka ugu badan baa magaalada waxa weeye baroowadiisa laga maqlayaa. Iyagu waxay shalay wixii ka dambeeyey waxay iskugu urureen xaafadda la yidhaahdo galbeedka, oo ah xaafadda ay degan yihiin bay iskugu urureen, halkaasay difaac ka xidheen. Xoogaa ciidamo oo u jooga kantaroolada bariga iyo koonfurta waa ay ka qaadeen markii ay ogaadeen awoodda dul fadhida ee ciidan. Markay ogaadeen waxa weye way ka qaadeen, galbeedka iskugu wareegeen. Magaalada shacabka ku nooli aad buu u qaxayaa oo aad iyo aad baa ummaddu magaalada u banaanaysa. Fadlan waxaan codsanaya inaad sii shargaraysaan, meel dheer gaarsisaan. Magaalada dadka ku nool waa qaxayaan labada dhinacba, dhinaca Hartiga iyo dhinaca Isaaquba way qaxayaan. Ceerigaabana 100% maaha, 300%, 300%, 400% saacadaha soo socda waxaa ka qarxi doona dagaalkii ugu ballaanaa, ugu adkaa. Mana qarsanayno, waxaanu qarsanayna ma aha hadday isgaarsiin lahayn, hadday meel walba geen lahaynba. Ceerigaabo saacadaha soo socota haddaynay hadda ka qarxin, caawa ka qarxasa, haddayna caawa ka qarxin, beri aroorta waa ka qarxasaa. Ceerigaabo waa lagu kala baxayaa. Laba wiiloo qori sitan Ceerigaabo kuma wada sugnaan karaan. Wiil Hartiya oo Ceerigaabo ku sugan qorigiisa wata iyo wiil Isaaqo oo haddii Alla kuuran yahay qorigiisa wata, absolutely waxa weeye Ceerigaabo kuma wada sugnaanayaan. Taasna waa taa. Koonfurta iyo bariga adii sheego. Bariga waa meesha la yidhaahdo Jiidali iyo xigta Yubbe iyo haddii Alla dhulkaa xigta weeye, innagaa joogna. Meesha la yidhaahdo haddii Alla kuurayahay koonfurta Masagan, Dib Qarax, haddii Alla kuurayahay dhulkaasoo dhanna innagaa joogna. Ceerigaabaha afkeenii innagaa joogna, ciidamadeenii baa jooga. Haddii Alla kuurayahay taasna waa qodob weeye. Arrinta kale aan rabanaya idinka dabageeyo waxa weeye magaalada daantooda ayay iyaguna isku urursanayaan. Mar dhaweed waxaa hadlay, waad daawateen, mid taliqeybeed waxa weeye ciidan iyo barasaabkii kii idoorka ahaa, wuxuu waa idoore. Waxay dhaheen Ceerigaabo amar bay ku qabaan ciidamadu in ay qofkii qori.